Somaliland ha guulaysato, reer Awdal ha guulaystaan. Iskuulka weyn ee qadiimiga ee magaca iyo qiimaha reer Somaliland kule Sheekh Cali Jawhar ha guulaysto, ardayda ha guulaysto, imtixaanka ha guulaystaan.
Igu sharfa aniga oo kaalinta koowaad gobo Somaliland oo dhan ayaan iga rabaa. Ka warrama arrintii garoonka iyo ballanqaadadii anoo xildhibaanaha sameeyey waan qaban doonaa insha Allahu tacala.
Waxaa kaga nasiib badan tihiin, waxaan idin hor keennay maayir 13 minid iminka ahaa, maayirka iminka idin khudbadeynayay.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025, waxaana lagu soo gebagabeeyey tartanadii kala duwanaa ee dugsiga lagu qabtay. Waxa kale oo lagu xusay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama uu yahay goobtii lagu aasaasay dhidibadana loogu taagay qarannimada Somaliland. Diyaargarowga xuska 18-ka Mey, waxaana kala soo qayb galay xafladani mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maayirka cusub ee magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, kormeerka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey munaasabadani maamulka dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale gudoomiyaha ardayda form fourka sanadkani ka baxaya.
Qof kastana waxaan ku salaamayaa magaciisa, mansabkiisa, oo ugu horeeya wasiiradu, oo ugu horeeya barasaabka gobolku, oo ugu xiga ma taqaannaa duqa degmadu, ugu xiga guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaanba madaxda kale ee nala joogta ee xarunta ku sugan. Sacaadatu wasiir, mudane guddoomiye, hoolkan aad arkaynaay ee maanta intaa leegi waa hoolkii ugu weynaa waktigii Somaliland la asaasayey ee lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta ee Somaliland, laguna doortay madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Ujeeddada saaka xafladdan aan u qabanay waxay ahayd laba qodob. Waa mida waxaan ku sabootinaynay ardayda fasalka afraad oo aan rabnay inaan ku sabootino maadaama sana dugsiyeedkii 2024-25 uu soo gabagabowday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan ugu diyaargalowno sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusitaanka 18 May hadduu Ilaahay idhaahdo.
Barnaamijkan qiimaha leh een maanta ku soo afmeerayno sana dugsiyeedkii 24-25, waxa uu sana dugsiyeedkan isku koobsaday barnaamijyaad kala duwan oo aynu sana dugsiyeedkan aynu ku qabanay dugsiga dhexdiisa, isagoo ay u kala baxayeen barnaamijkii waxbarashada, barnaamijkii ciyaaraha, barnaamijkii qur'aanka iyo kii suugaantaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydii sida wanaagsan uga soo qayb qaadatay inuu barnaamijkaasi si qurux badan inoogu dhaco. Xaqiiqatan waxaynu arkaynay barnaamijyadaasi intay noo bilaabmeen ama ay noo socdeen in barnaamijyaadku ay kala duwanaayeen. Waxaa kaloo sharaf inoo ahayd in barnaamijkii waxbarashada oo inoogu soo dhammaaday barnaamij ka duwan barnaamijyaadkii hore aynu qaban jirnay. Barnaamijkii waxbarashadu wuxuu kaga duwanaa barnaamijkii hore aan qaban jirnay, waxa uu ku cusbaa inaynu ku tartanno oo aynu ardaydaasi uga dhigno barnaamijkii oo aynu casriyeynay, inagoo isticmaalayna markaasi ama adeegsanayna kombyuutar. Runtii barnaamijkaasi si qurux badan ayaa uu inoogu soo dhammaaday. Waxaa kale oo aynu soo qabsoonnay barnaamijkii ciyaaraha oo dhammaan fasalada dugsiga ee inamada ay ka qayb galeen 12-ka fasalba, isagna si fiican ayaa uu inoogu soo dhammaaday. Waxaa kaloo aynu soo qabsoonnay barnaamijkii suugaanta oo dhammaan fasaladoo dhan ay ka qayb galeen, nin walba taalantka u gaara iyo haybadda u gaara iyo codkarnimada uu leeyahay oo arday walba ku soo bandhigay. Runtii iyadana aad baan ugu faraxsanahay in si qurux badan uu inoogu soo dhammaaday. Waxaynu ku soo afmeernay barnaamijyaadkii kala duwanaa ee dugsiga ka socday inaynu qabsanno barnaamijkii Qur'aanka Kariimka ahaa oo dhammaan ardayda fasalada dugsiga oo dhani ay ka qayb galeen. Isagna waxaynu aad uga mahad celinaynaa dhammaan ardaydii xaafidka ahaa ee wiilal iyo gabdha isugu jiray ee Qur'aanka kor u qaaday ee barnaamijkaasi ka dhigay barnaamij qurux badan, waana uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii.
Mudanayaa marwooyin, barnaamijyaadka kala duwan ee dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ka baxaayay waa barnaamijyo sanadla ah oo aynu si joogto ah u qabanno, annagoo uga faa'iidaynaynaa ardayda dugsiga dhammaantood. Waxaa noo sharafa ka maamul ahaan in barnaamijyada aynu qabanaynaay ay kor u qaadayso isdhexgalka ardayda, kobcinta aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkoogaba.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona ardayda halkaasi uga duceeyey, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maamulka iyo ardaydaba xafladan maanta qiimaha badan leh ee ardayda fasalada afraad lagu sagootinayo activitiyadii dugsiga, ardayda farxaddaan kala qayb qaadanaynaa, waan hambalyaynayaa ardayda ku guulaysatay jawaa'istana, runtii aad baan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga oo dhanna waan hambalyaynayaa.
Maanta waa maalin nooga duwan maalmihii hore, ku aastaysan maalin aada inoogu weyn. Waxa weeye runtii waa maalin arday aan soo wada qaadanay 12 sano oo waxbarashaa, aan kursi iyo fasalna walaaleeyey. Ardaydii dugsigaygaay, waxaan idinkula dardaarmi: ku dadaala aqoontiyo isku dayra akhlaaqdo, idinkaa ku dambeeye, dugsigiina kor u qaada.
Wana guddoomiye, xafladdan waxay ahayd xafladaan isku muujinaynay haddaanu nahay bahdii waxbarashada inaanu diyaar u nahay munaasabadda qaran ee 18-ka May inaanu si weyn ugu dabaaldegno oonu si weyn u dhigayno. Ardayda halkani joogaa calanka ay haystaan waa calan ay lexejeclada ku soo qaateen.
Horta ani waa ii sharaf. Arday, mismaqlaynaa? May maqashaan? Anu waan cusuba, saacadna ma jiro, saacad cumrigaygu saacadna ma aha, Sheekh Calina waan joogaa. Bal ka warrama. Taasi waxay muujinaysaa taariikhda iyo mugga weyn ee iskuulkan aan ka soo baxay aanu hayo. Waad ila yaabaysaan haddaan waktiga nii sheego, laakiin nii sheegi maayo xilligaan ka baxay. May, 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 inima sheegayo. Iskuulkan waa iskuulkii aan waxa weeyaan macallimiin badan oo aan maanta jeclay aan u ducayno oo dhintay, ilaa u naxariistay, ayaa halkan macallimiinteeda ahaa. Macallin Cumar baan xusayaa, ilaa u naxariisto. Taariikh badan buu leeyahay. Meeshaad joogtaan waa meeshii calankaa lagu asaasay. Waxaan leeyahay calankaa ha la ogaado, kaasaana inoo balana. Marar badan iyo wakti badan oo isku imanaynaa. Waxaan u doonayaa ardaydii form four-adaa tihiin sanadkaa hal qodob baan iga codsanayaa. Codsigay ma maqlaysaan? Igu sharfa aniga oo kaalinta koowaad gobol Somaliland oo dhan ayaan iga rabaa. Ka warrama magaca aan helo aniguna. Dadaala, waxbarashada ku dadaala, waalidkiin ka warhaya, Ilaahay idinkii Ilaahay isku xidha. Arrintii garoonka iyo ballanqaadadii anoo xildhibaanaha sameeyey waan qaban doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland ha guulaysato, reer Awdal ha guulaystaan. Iskuulka weyn ee qadiimiga ee magaca iyo qiimaha reer Somaliland kule Sheekh Cali Jawhar ha guulaysto, ardayda ha guulaysto, imtixaanka ha guulaystaan. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sidaa ugu diyaar garowdeen, sidaa isu diyaariseen, sida shucuurtiinna iyo qalbigiinna uu ula jiro midnimada iyo wadajirka reer Somaliland. Dhallinyaradii reer Somaliland ku dhalatay baa tihiin, dhallinyaradii reer Awdal baa tihiin, birito madaxdii qarankaa tihiin, madaxweynayaashii qarankaa iskuulkan ka soo baxaya. Iskuulkan aynu maanta fadhinaa sowmaha iskuulkii qarannimada Somaliland ee maanta aynu fadhino dib loogu yegleelay soo maaha? Farxad bay noo tahay maanta in nasiibkuna siiyey inaan maanta iskuulkii iyo hoolkii reer Somaliland oo dhami ay dib ugu yaleeshay madaxweynihii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxnimadiisa lagu soo halkan lagu bilaabay soo ma aha? Farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, midnimo iyo sharaf ku damaashaada. Annaguna garabkiinaanu taagannahay, garabkiinaanu taagannahay.
Waxaan idiin sheegayaa ardayda Somaliland ee daafaha dalka ku sugan waa ka nasiib badantiin.
Waxaa kaga nasiib badan tihiin, waxaan idin hor keennay maayir 13 minid iminka ahaa maayirka iminka idin khudbadaynayay. Khudbadii ugu horreysay ee uu maayirnimo u qabtay horta idinku idii qabtay. 13 minid baan iminka soo doortay uu maayir ahaa. Waxaa kaloo nasiib u leedihiin, hoolka aad joogtaan waa hoolkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Booramana waxaa loo yaqaanaa mulkiilayaasha Somaliland, mulkiilayaasha Somaliland. Reer Sheekh Cali Jawhar waa mulkiilayaasha. Xasan Sheekh oo heesta calankeed u kacda mataqaanaa malaacidda leh. Xasan Sheekh heesta aad u kacdaan waa nin Xasan Sheekh Muumin, waa nin reer Boorama. Soo dhawo wadeer. Waxaan idiin sheegayaa mulkiilayaasha Somaliland waa reer Boorame. Aad baan idiin salaamayaa.
Ugu dambeyntii, ardaydii ku guulaysatay tartanadii kala duwanaa ee sanad dugsiyeedka dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinooyin loogu talagalay. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu maamuusay macallimiinta dugsiga. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.